Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda biyola'aaneed ee ka jirta gobolka Saraar, waxayna xukuumadda Somaliland u direen baaq salka ku haya biyola'aanta ka jirta gobolka Saraar. Waana kuwan xildhibaanada oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Caynaba.
Waxaanu maanta halkan ku joognaa xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo, lix xubnood oo ka mid a. Wuxuu daaran yahay marka hore inaynu Ilaahay ka barino abaartan iyo waxaweye jiilaalkan adagee jira iyo sixir bararkan iyo xaaladan kulun. Marka koowaad in Ilaahay abaartaa naga soo jebiyo. Marka labaad waxaanu halkan baaq uga diraynaa dowladda oo u horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, baaqaasoo ku wajahan inuu gobolkan Saraar jiilaalkan biyola'aantee ka jira gurmad biyola'aaneed wixii waxaweeye ku waajiba madaxweynuhu ka soo qayb qaato. Qodobka labaad ee aanu sheegaya waxa weeye degmadan Caynaba, madaxweyne, markii doorashada lagu jiray, ololaa lagu jiray, ballanqaadyadii aad u qabatay saddex ballanqaad bay ahaayeen. Waxa ugu daran ee degmadan Caynaba tabaysaana waa ballanqaadkii ceelbiyoodka ee aad u ballanqaaday. Muddo 4 sana baad joogtay, welina ballanqaadkaa biyuhu ma fulin. Madaxweyne, waxaanu si xushmad leh kaaga codsanaynaa annagoo ah xildhibaanadii golaha deegaanka degmada Caynabo inaad ballanqaadkaagii ka rumayso. Magaalada Caynaba biyaheedu waxay marayaan 30,000 oo laanaba foostadu marayaan. Jiilaal adagoo biyo la-aanoo dambena waa lasii gelayaa. Maalin walo jiilaal ama waxaweeye roob la-aani dhacdana baahidaasaa degmadan iyo gobolkan ka taagan. Sidaa daraaddeed madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad ceelkii aad ballan qaaday si degdega aadu waxaweeye u fuliso intaa muddadaada ka hadhay.
Maanta ay bishu tahay 29-kii Disembar 2021-ka, waxaanu halkan ku taagannahay xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Caynabo. Run ahaantii waxaanu rabnaa un oo hadalkaygani ama saxaafadaydan yare ay ku wajahan tahay inaanu baaq u dirno xukuumadda, sidoo kale inaanu ka hadallo arrimaha runtii maanta gobolka ka jira, guud ahaan dalka oo dhan, khaasatan gobollada bariga iyo gobolka Saraar, ee ah baahida roob la'aanta, abaaraha gobolka ka jira ee aadka iyo aadka ugu habsaday ee soo noqnoqday, xaalufka dhirta, maxaa la yidhahdaa, deegaanada howlaha faraha badan ee gobolkani uu gaarka u leeyahay. Waxaanu runtii rabnaa inaanu dareenka shacabkayga aanu la qaybsanno iyo tuulooyinkii gobolkan ballaadhan uu hoos yimaado, inaanu soo kormeerno oo aan soo indha-indhayno baahiyaadka faraha badan leh, anagoo walow sii og baahiyaad badan inay jiraan.
Dhanka kale, xildhibaanadu waxa ay sheegeen inay safar ugu bixi doonaan qaybo ka mida gobolka Saraar, safarkaasi oo salka ku haya u kuurgelidda xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Saraar. Waa Cali Aadan Dirir Cali Taani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynab.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.